Israel ayaa si deg deg ah waxa ay saldhig military uga dhisanaysaa Somaliland, halka diyaarado hubsida oo ka imaanaya Tel Avivna ay kusoo wajahan yihiin magaalada Hargeysa. Duulaan ka dhan ah Soomaaliya ayaa la filayaa in ay soo qaado Iiraan. Cabsi hor leh ayaa soo food saartay guud ahaanba dadyuga Soomaaliyeed. Sidoo kalena nabadoon ayaa lagu dilay gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararka ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii ay tahay markaa kugu horreysay aadna soo booqatana, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo aad channelkeennan subscribe dhahato, sidoo kalena like iyo sharetana aadan ilaabin. Cumar Gux ayaan ahay, halkanna waa Nabad ee soo dhawaada, saaxiibayaal. Aynu ku bilowne, saldhig afka Badda Cas ah ayay qorshaysay waa Israel in ay samaysato, taas oo duulaan ay kaga qaadayso Xuutiyiinta fadhigoodu uu yahay waddanka Yemen. Waxaana arrintan loo arkaa halis weyn oo ku soo fool leh Soomaaliya. Waxaa wargeys lagu magacaabo The Japan Times uu qoray warbixin dheer iyo falanqeenno ay markaasi la socdaan oo ay kaga hadlayaan arrinta la xiriirta aqoonsiga iyo sidoo kale saldhiggan military ee ay dooneyso Israel inay ka dhisato Somaliland. Sidoo kale keliya ma ahan wargeyskan, oo waxaa jira wargeys kale oo lagu magacaabo Bloomberg oo ka mid ah wargeysyada inta badan ugu afka dheer ee xogaha sirdoon markaasi raadiya. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in Benjamin Netanyahu wadan ahaan uu u aqoonsaday Somaliland bishii December ee aynu dhaaf waa ina dhaaftay ee sanadkii tegey 2025-kii, kaas oo si weyn dood adag uga dhex dhaliyey gudaha Soomaalida, xitaa caalamka, iyadoo fagaarayaasha siyaasadda inta badan Soomaaliya ay ka difaacayeen dowlado waaweyn. Tallaabo Israel ay ku siisay taasi joogitaankeeda siyaasadeed ee gobolka, taas oo ugu dambeyn la tilmaamay hadafkeedu inuu yahay inay la dagaalanto xulufo kasta oo Iiraan ay ku leedahay Geeska Afrika, taas oo ugu horeen waa ay ugu horeeyaan Xuutiyiinta Yemen oo hadda la tilmaamay inay wajahayaan xaalado kala duwan oo la doonayo amaba la filayo inay dagaalka ku biiraan, maadaama Xisbullah oo iyagana ah urur kale oo garab siiya Iiraan durba ay si toos ah dagaalka ugu biireen. Dowladda Yahuudda waxa ay sidoo kale raaci doontaa iskaashi amni oo istaraatiiji ah oo laga yaabo inuu ku lug yeesho Israel oo saldhig ka samaysan karta, oo weliba inta badanna muran xoogan ka dhaliyey. Laga yaabee inay qarsoon tahay xeebta saafiga ah, inkastoo ay dhaleeceen ballaaran oo gobolka ah ay jirto. Sidaasna waxaa sheegay wasiirka madaxtooyada ee dowlad goboleedkaasi Somaliland. Inkastoo doodo adag ay la xidhiiraan, Israelna ay rabto in saldhig military oo toos ah oo weliba ilaa iyo hadda laakiin si toos aysan u sheegin, haddana xogaha sirdoon ee la helayo ayaa tilmaamaya in saldhiggan ay qorsheynayso inay ka hirgeliso dhinaca Badda Cas oo Somaliland saaran, si halkaas ay kala dagaalanto Xuutiyiinta waddanka Yemen oo haddii ay markaasi ka aamusto sabab u noqon doona inay dagaalka ku biiraan, sidoo kalena maraakiibta shisheeyaha, si gaar ah kuwa reer galbeedku, si toos ah ay u beegsadaan iyo Maraykankaba intaba. Tan iyo markii Maraykanka iyo Israel ay iska kaashadeen weerarka lagu qaaday Iiraan 28-kii bishii Febraayo ee aynu soo dhaafnay, qiimaha saliidda iyo gaaska ayaa kor u kacay, iyadoo gacanka Hormus oo qiyaastii shan meelood laba meel oo ka mid ah amaba saddex meel oo ka mid ah saliidda adduunka oo dhan ay marto. Guud ahaanna waxaa la xiray gacankaas, iyadoo weliba ay ku hanjabtay Iiraan markab kasta oo soo gala gudaha gacankaasi ay si toos ah u beegsan doonto. Xitaa haddii dagaalku si deg deg ah u dhammaado, waxaa hoosta ay ka xariiqaysaa muhiimadda ay leedahay rabitaanka Israel ee ay ku sugayso guud ahaan ammaankeeda, iyadoo weliba joogta albaabka Badda Cas ee weliba suuragalka ka dhigaysa in Somaliland hadda weli aanan aqoonsiga ka helin dunida ay cadaadis xoogan kala kulmanto waa kala kulanto wadamada kala duwan ee Geeska Afrika, haba ugu horeyse dowladda hadda ay sheeganayso inay ka go'day ee Soomaaliya. Xaaladda ayaa hadda u muuqata mid qalalaaso kale oo hor leh sii gelinaysa gudaha Soomaaliya. Bishii Juun ee aynu kasoo tallaabnay waxaa jiray koox yar oo saraakiil amni ah oo Israa'iili ah oo ka degay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaas oo sameeyey qiimeyn iyo sidoo kale booqasho ay ku sameeyeen xeebta istaraatiijiga ah ee dhinaca Berbera, sida ay sheegeen dad yaqaana arrintan. Kooxdu waxaa maalmo ku qaatay sahminta iyo sidoo kale indha-indhaynta Qaranka iskiis isku magacaabay ee Somaliland, si markaasi ay u aqoonsadaan goob suuragal ah oo loogu talagalay saldhig si loola dagaalamo Xuutiyiinta Yemen oo fadhigoodu yahay 260 kilomitir oo u dhiganta 160 mayl oo ka baxsan gacanka Cadan ee Yemen. Dadku waxa ay yidhaahdeen afhayeen u hadlay dowladda Israel isla jawaab ka soo baxday dhinaca Somaliland ay muujinayso in si deg deg ah loo hirgeliyo saldhiggaasi si wax badan markaasi uu uga qabto. Meesha ay Israel fiirsanayso, sida ay sheegeen dadka yaqaana arrinta, waa dhul cabirkiisu yahay qiyaastii 100 kilomitir oo u dhigma 62 mayl gobolka Geeska Afrika, si gaar ahna magaalada istaraatiijiga ah ee Berbera oo ah magaalo deked oo Imaaraadka Carabta si gaar ah xidhiirka markii uu la lahaa Somaliland iyo guud ahaanba Soomaaliya si gaar ah uu ugu adeegayay. Inkastoo hadda Imaaraadku aanan laga ceerin dhinaca Somaliland, si gaara dekeda Berbera weli uu gacanta ku hayo, laakiin Israel iyo sidoo kale Imaaraadku ay ku heshiiyeen. Arrintan waxay u muuqataa in xaalad amni oo halis ah ay kusoo wajahan tahay Soomaaliya, taas oo ay wararku sheegayaan in haddii aqoonsiga ay xadkiisii ka tallaabtay Somaliland oo hadda la doonayo in saldhig military ay Israel ka hirgashato dhinaca magaalada, waa magaalo xeebeedka Berbera, ay wax walba isku rogi karaan si kedis ah. Iiraan haddii ay arrintaasi dhacdo, sida ay ku duqeysay guud ahaan wadamada Khaliijka oo qaarkood xulufo la ah Israel, qaarna dabadhilif u ah Maraykanka, ayaa hadda si toos ah iyagana loo beegsanaya. Sidoo kale kaabayaashii waxbarashada, saliidda iyo guud ahaanba garoomadii sida tooska ah dhaqaalaha ugu waa ballaaran uu ka soo geli jiray wadamada Khaliijka ayaa qaarkood dhulka lagu daray. Iiraan weli waxa ay sii wadaa dagaalada tooska ah ee wadamada xulafada la ah Maraykanka. Haddii ay ku darsato Somaliland, Soomaaliya waxa ay noqon doontaa mid ka mid ah goobaha bartilmaameedka u ah Iiraan, waxaana keliya la dagaalami doona iyadoo hadda lala tacaalayo dagaalka kooxda Al-Shabaab iyo Daacish, haddana ay noqoto mar kale in cabsida xooggan ee soo wajihi karta Soomaaliya ay tahay inay gantaalada sida tooska ah uga imaanaya dhinaca wadanka Yemen ay iska difaacdo. Inkastoo hadda aysan jirin awood buuxda oo Soomaaliya ay u leedahay ka hortagga weerar kasta oo kaga yimaada waddan, amaba dhinaca cirka ha noqdo ama dhinaca dhulka ha noqdo, haddana waxaa xilli kasta la filan karaa weerar ka dhan ah Soomaaliya oo ay soo qaado Iiraan. Magaalooyinka waaweyn ee wadamada Khaliijka sida ay u duqeysay oo kale miyay u duqeyn doontaa Israel gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Su-aalahaas iyo su-aalo kale oo dhowr ah ayaa weli taagan, se intaasi aynu ku dhaafno. Nabadoon Hire Dhiire waxa uu ka mid ahaa nabadoonnada sida weynka looga yaqiinay gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Halkaas maleeshiyaad hubaysan ayaa ku dilay oo la sheegay in tuhunka ugu weyn uu yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale dilkan waxa uu ku soo aadayaa xilli xasaasi ah oo gobolka Gedo ay ka jiraan arrimo siyaasadeed iyo mid amni, waxaana halkaasi sidoo kale ka jiray dagaal iyo xiisad siyaasadeed oo u dhexeysa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Doolow iyo deegaano kale oo hoostaga ciidamadii ugu badnaa oo Daraawiishta Jubbaland ka tirsan dhowaana tababar loogu soo xiray gudaha duleedkaasi ama duleedka magaaladaasi Doolow ayaa xilligan la weriyey inay dhaqdhaqaaq ciidan ka bilaabeen. Dilka nabadoonka, ragga dilay goobta waa ay ka baxsadeen. Ciidamada hubaysan ee ammaanka ee degmada Beled Xaabana goobta markii ay gaareen kadib waa ay ku guuldareysteen inay gacanta kusoo dhigaan ragga dilkan geystay. Waxaana la werinayaa in dilkan uusan ahayn kii ugu horreeyey ee dhaca inta markaasi halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamada militariga Soomaaliya. Dhowr dil oo kale ayaa horey uga dhacay oo ay geysteen koox ka tirsan Al-Shabaab, halka kuwa kalena la tilmaamay in dadka deegaanka laftarkoodu ay isku geysteen, ilaa heer la gaaray in si deg deg ah ay dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan maamulka gobolka Gedo ee dhinaca dowladdu, uu u farageliyo xiisadda. Xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka ayaa weli xaalad kacsanaana ku jirta, mana jirto si gaar ah warar iyo shirar gaargaar ah oo looga hadlayo dejinta xiisadan siyaasadeed oo u dhexeysa mucaaradka iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wixii kusoo kordha xaaladaha guud waxaan idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijyadan wararkeena dambe. Haddii aad ilaa dhamaadka nala soo gaartay, nagu soo biir oo channelkeennan subscribe dhaho, qaybta faalladan aragtidiina ha ka ilaabina, saaxiibadana la sii wadaaga.